Under pressure, nah, I never be surprised. Ride with them Dracos, bitch, that's just how we slide. Fours back to back, bitch, that's just how we ride. We posted on the block, bitch, we always be outside. I don't say no shit, all they do is fucking hide. Bodies back to back, nigga, do the math. High speed, truck your ass, hit the fucking gas. I'm from Justine, 7-0, bitch, that's my shit. I'm rapping dirt gang, CB, I never change for shit. Long live Quimo, I'ma keep your name lit. Live, little bro, you sneak this, get hit with stick.
Ma wadaynaa ahey originaala Soomaaliya la yidhaha, wallahi aday kuu taallaa. Calanka buluugga ama ka nax ama ku farx, aday kuu taallaa. Isaaqow, waa ku haysataa hayey. Wallahi billahi tallahi, ilaahaygi dhulbaato loo abuuray, alxamdulilah. Wallahi Isaaqay waxayba ka dhigeen muslim ee muslimiin ee weliba Soomaali kusoo dareen. Wallahi billahi, dadka Ingiriiska dhiiqada iskaga mari jira markii hore, dhulbaataa ka celiyo, ilaahay buu ogyahay.
Ka waran afhayeen, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu sheegay in laga adkaayo Somaliland, wuxuu dalbaday in ciidanka SSC Khaatumo la keeno Muqdisho si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Maxaad ka odhanaysaa kelmadda?
Yaa dalbaday?
Wasiir Fiqi.
Muxuu yidhi marka?
Ciidanka SSC maadaama ay ka guulaysteen Somaliland, waxaan ka codsanaynaa maamulka SSC Khaatumo inay noo keentay ciidankeeda si aan ula dagaalno Al-Shabaab.
War saxa waaye. Waxa waaye hadduu Ilaahay ku diin, haddii firimba la yeeriyo SC nimanka la yidhaha, firimba haddii la yidhaha wax 20 daqiiqo ama 50 daqiiqo ku keeni kara 50,000 oo ciidana, waxa waaye SC ka jira Soomaaliya. Markii daacad loo hadlo oo wixii kabtana gooni waa shib iska dheh. War maa wada Ilaahay Soomaalida saxda waxa waaye SC calanka Soomaaliya oo dadkii keena waaba calanka buluuga ayaa loo keenay SC siiba dhulmaanta. Markaa daacad loo hadlo, war maa wada Ilaahay.
63 sano kadibna maanta annagaa dhiigeena.
Laa ilaha illa, shib iska dheh. Haddana waxa waaye waa waagii xornimada oo maaragtay hadduu Ilaah ku diiday nimanka la yidhaha Isaaq xornimada oo la siiyey, nimanka dhulmaanta xornimada siiyeen cadowga ay ka qaadeen oo kale waa haddana calanka buluuga Isaaqa la siinaa. Dhulmaanta la sii jiray, adiga kale waxu qaban jiray, adiga kale macaawino olba sii jiray Isaaq, adiga kale tabaalay jiray, adiga dadka deeqada lagu marayo iyo maaragtay dadka isticmaar ka celin jiray. Waa walaalihii sida u dhaqaaleeya hadday iswaalaana dhexda ka geliya, shabaab kale hala waso.